Xijaabka gabadha muslimadda ah, iyadoo insha Allahu tacaala wakhtigaa inoo hadhay aan markaa waxa weeyaan isku dayi doono inaan markaa waxa weeyaan isku filaysiiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sideedaba waxaynu nahay dad muslimiina, Ilaahay baynanu addoommo u nahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey iyo gabadh oo mu'minadoo Ilaahay rumaysay midnaba uma bannaano, xalaalna uma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waajib faro, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam waajib faro, qofkaa mu'minka ah rag iyo dumarkuu doonaha noqday isna inuu idhaahdo khiyaarkiisa qaato uma bannaana. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minka ah halkudheggiisa iyo jawaabtiisu waxay tahay marka loogu yeedho kitaabka iyo sunnada Ilaah iyo rasuulkiisa, marka loogu baaqo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka loogu yeedho, halkudheggiisa iyo hadalkiisu waxa uu yahay samicnaa wa atacnaa. Ilaahay warkaagii waanu maqallay, waanuna fulinay. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faral iyo waajib uu kaga dhigay dumarka mu'minaadka ah inay Ilaah Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyey inay jidhkooda asturaan oo maradaa weyn ee Qur'aanku u bixiyey jilbaabka waxa weeyaan guudkooda ay ku raariciyaan. Suuratu Laxsaab ba Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, ooryaha aad qabto iyo hablaha gabdhaha aad dhashay iyo guud ahaanba dumarka mu'miniinta waxaad fartaa inay guudkooda ku raariciyaan maradaa weyn ee jilbaabka laydhaah. Arrintaasi waxay markaa waxa weeyaan ay u dhowdahay in dumarkaa la garto inay yihiin dumarkii mu'minaadka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnaa, dabadeedna cidi aanay dhibaato gaadhsiin. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ina soo gaadhsiiyey. Markay aayaddani soo degtay ee dumarkii ansaareed ay maqleenna, isla habeenkii markaa waxa weeye markii raggii ay guryaha u hoydeen ee ay tageen ee u sheegeen aayaddan, subaxii waxay soo baxeen iyagoo wada xijaaban oo maryahoodii isku toltoshay. May odhanin ninka dharka tolo aanu u tagno horta dharka soo tolonee, maryahay haysteen bay isku toltoleen. Markaase waxay soo baxeen iyagoo asturan oo xijaaban. Waxaynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala bal shuruudda sidii horeba markaa waxa weeyaan loo sheegay, mana aha markii u horraysay ee xijaab markaa waxa weeyaan laga hadlo. Marar badan baa xijaabka iyo markaa waxa weeyaan asturaadda dumarka iyo sifaadkii shuruuduhu leeyahay laga hadlaa. Shuruudaha uu xijaabku leeyahay baynu insha Allahu tacaala tilmaami doonnaa. Walaalayaal, amarkaasi waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka mu'minaadka uu faray, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo mariyey. Wuxuu tilmaamayaa xijaabku iimaanka iyo rumaynta ay gabadha muslimaddii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan tahay. Wuxuu ka tarjumayaa xijaabku iyo jilbaabku xishoodka ay gabadha muslimadda ah ay xishoonayso ee ay ka xishoonayso ragga ajnebiga ka ah ee gayaankeeda ahi inay markaa waxa weeyaan jidhkeeda ay arkaan. Wuxuu ka tarjumayaa xijaabku ay gabadha muslimadda ahi markaa xidhanaysaa waxa weeyaan dhowrsoonaanteeda iyo inay tahay gabadh cafiifada oo dhowrsoon oo nafteeda markaa waxa weeyaan xumaan waxa weeyaan ka ilaalinaysa. Walaalayaal, waxaynu joognaa zaman iyo wakhti aad mooddo xijaabkii shuruudihiisa markaa wax weeye lahaa ee ruuxa dumara wada asturayey in maanta gabdho badani aanay markaa waxa weeyaan xidhnayn. Waxaa ka mid a shuruudaha xijaabka laga doonayo inuu yahay maradani maro weyn oo jidhka oo dhan qarinaysa Waa min alqarni ila alqadam, madaxa halka u sarraysa iyo ilaa cagaha inay qariso ayaa laga doonayaa maradan. Shuruudaha markaa waxa weeyaan uu leeyahay waxaa ka mid ah inay tahay maradani maro qara leh oo aan ahayn maro khafiif ah. Maradu markay qara leedahay jidhka dibiguma dhacdee waa ka soo go'an tahay, oo waxa weeyaan maryihii hore wakhtiyadii hore la keeni jiray ee dumarkeennu marka ay xijaabka ka dhigan jireen waa macruufa, waa garanaysaan. Waxa weeyaan maro qara leh oo jidhka ka soo go'aysa oo aan jidhka aan khafiif ahayn ayaa shuruudaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruudaha markaa waxa weeyaan uu xijaabku leeyahay maradani inay tahay maro markaa waxa weeyaan aanu eegayn, maro aan lahayn markaa udug iyo cadar, udgoon aanu ka soo uraynin. Cadarkaasi ha noqdo mid laysku buufiyey, ama ha noqdo midkii saliidda ahaa ee la marsanayey, ama ha noqdo mid sida ka kariimkaa oo kale la marsado, ama ha noqdo mid markaa waxa weye laysku uumiyo. Nooc uduga midnaba midla inaanu ahayn. Waayo nebigaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina almar'ata ida istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina almar'ata ida istacdarat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Xadiidkaasoo xasano Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud ba ay soo saareen. Markay ruuxa dumarii soo baxdo iyadoo udug iyo cadar soo marsatay oo suuqa ay u soo baxdo si udgoonkaa iyo markaa waxa weeyaan udugaa ragga markaa waxa weeyaan iyo markaa dadku markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan uga helaan, taasi waa zaaniyad buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aad iyo aad u khataroo adag. Waxaa laga yaabaa ruuxii dumarka ahayd inay ama xaflad tegayso ama cid ay booqanayso, dabadeedna ay iskaba fududaysato. Waxaaba dhacdaba iyadoo dukaankeed joogta oo alaab iibsanaysa oo ama udug iibsanaysa inay tidhaahdo waxa weeyaan balkeen cadarkaa, oo midba meel iska mariso, maradeeda ku buufiso midba meel, dabeedna markii halkii ka soo baxdo iyadoo gebigeedu markaa waxa weeyaan cadarku ka kamkamayo ay soo baxdo. Yaa miskiina, miyaanay maqal xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee arrinta tilmaamaya? Xataa haddii ay soo qaadato maryo udug leh ama ilmo yaroo cadar lagu soo buufiyey ay soo xambaarato, dee udgoonka qofku markaa waxa weyan xagga gabadhan unbuu ka soo uraya. Shuruudaha laga doonayo waxaa ka mid ah xijaabku inaanu ahayn madho markaa waxa weeyaan u eeg maraha maryaha ay xidhaan dumarka gaalada iyo kaafiraadku. Dumarka gaaladii dee dhar gaara bay xidhaan, dumarka mu'minaadkiina dhar gaaray xidhaan. Sida ragga mu'miniintiiba ay dhar gaara u xidhaan ayay markaa waxa weeyaan gaalada raggiina dhar gaara u xidhaan. Inaanayna maraday ahayn maro u eeg maro markaa dumarka gaaladu ay xidhaan. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, rawaahu Abu Daa'uud. Qofka cid isu eegeysiiya, ciddaa uu isku eegeysiiyey waxa uu iskaga eegeysiiyey buu kala mid yahay. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti wanaag iyo sharaf iyo qurux ay ka dooneen in badanoo ka mida gabdhaheennu waxa weeyaan dumarka kaafiraadka ah oo labiskooda iyo waxay iyagu xidhaan ay markaa waxa weeyaan iska soo xidhaan. Arrin khatara weeye. Shuruudaha xijaabku leeyahay waxaa ka mid ah inaanay ahayn maradani maro qurux badan oo bilic leh oo meel fog ka soo muuqanaysa. Mararka qaar waxaad arkaysaa ruuxu dumara oo xidhan maro muraayada leh ama wurwudhaysa oo waxa dahabood baa dusha kaga samaysan yahay, oo markay qorraxdu ama iftiinku qabato wacwacwacwacd haysa oo sheedda ka muuqanaysa. Xijaabkana waxaa loogu talagalay inuu yahay mid qurux lagu qarinayo weeye, qurux lagu muujin maaye, waa mid qurux lagu qarinayo. Waxaa ka mid ah shuruudaha xijaabka uu leeyahay inaanay ahayn maradani maro markaa waxa weeyaan cidhiidhi ah oo jidhka ku dheggan oo maro jidhka sifaynaysa. Horeynuu soo sheegnay maro waafiya inay tahay. Waayo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu Muslim ku jira waxa uu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu masiirati kada wa kada, rawaahu Muslim. Ummaddayda laba qaybood oo ka mid ah anigu maan arag buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Laakiin ahlu naarkay ka mid yihiin, ciyaadan billaah. Naarta Allah inaga badbaadiyo, rag iyo dumarba naarta Allah inaga badbaadiyo. Laba qaybood ummaddeeda ka mid a maan araga dadka naartay ka mid yihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qole waxuu tilmaamay inay yihiin rag sita jeedallo dabada lo'doo kale aad mooddo oo dadka markaa xaqdarra ku garaacaya oo xaqdarra ku ulaynaya. Kuwa kalena waxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dumar markaa waxa weeyaan dhar xidhan oo waxa weeyaan haddana qaawan. Magac ahaan dhar bay xidhan yihiin oo dee waxa weeyaan dhar bay xidhan yihiin, laakiin xaqiiqanimo waa qaawan yihiin. Culimmadu xadiidkan marka ay sharxayaan waxay tilmaameen saddex tilmaamood inay suurtagal ku tahay. Wata koobaade inay tahay maradani ama ruuxan dumarkee markaa waxa weeyaan sidan xadiidku u tilmaamaya inay xidhatay maro jidhkeeda ku dheggan oo jidhkii o dhan markaa waxa weeye sifaynaysa, ama inay tahay maro markaa waxa weeyaan aan ku fillayn oo jidhkii o dhan aan wada qarinayn ee qaybo jidhka ka mida markaa waxa weeyaan ay muuqanayso, ama inay tahay maro khafiifa oo waxa weeyaan jidhkii dusha ka muuqanayo. Saddexdaba waa ku suurtagal. Saa daraaddeed inaanay maradani ahayn markaa maro markaa waxa weeyaan cidhiidhiya, saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, shuruudaha toddobada ah, shuruudo toddoba ah ayaa u xidhan culimmadu inay maradoo dhamme jidhka o dhan wada qarinayso, inay qaro leedahay, inaanay u eegayn marada dumarka gaaladu ay xidhaan, inaanay udug lahayn, inaanay qurux iyo bilic meel fog laga soo arkaya aanay lahayn. Shuruudahay ka mid tahay. Waxaaba iska dhacda iminka oo meelaha qaar ka dhacda ama gabdhaha qaarkood inay ruuxii dumar ahaa iyadoo iska asturan baxdo, laakiin markay ama xaflad tagto ama meel kala tagto xijaabkii ay xidhnayd intay duuduubto inay labis kalooy bac ku sidato la soo baxdo oo dabeedna xafladda ay kaga qayb gasho. Waxay dhacdaa inta badan xilliyada aroosyadu aroos jiro oo inantii iskaba asturnayd. Arrimaha ugu adagee waxa weeyaan xilliyada ragga mushkiladaha ka hor yimaaday ka mid tahay. Waxaa la odhanayaa waa aroos wadaad waa yahay, dumarkuna way iska wada asturan yihiin. Xafladdiiyo meeshii baa la tegaya, meel alla meelaad ka marto ruux dumaroo bilaa xijaababa arki maysid. War gabdhaha inantan waa sidee? Maxaa dumarkan xijaabkii u diiday? Bac bay ku sidatayba. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah ee saxiixa, Imaamu Albani uu tasxiixiyey: ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal. Ruux kasta oo dumara oo ku marya dhigata meel aan gurigeeda ahayn, dee guriga aabbaheed iyo guriga ay degan tahay na waa la mid, meel aan gurigeeda ahayn ku marya dhigata, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, asturaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ayay markaa wax weeyaan dilaacisay oo ay ka dhex baxday. Bal maanta waxaad ka warantaa waaqaca maanta aynu nool lahay iyo xafladaha lagu qabto magaaladeenna iyo magaalooyinka kaleba iyo gabdho badani waxay xidhan yihiin iyo xaalkooda waa macruuf. Arrin aad iyo aad u khatara weeye. Xijaabku walaalayaal waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu ku addoonsaday, mana aha sunnee, waa waajib. Cibaada ka salaaddii ka ansixi mayso haddaanay ruuxii dumar ahayd aanay markaa wada asturayn. Oo shuruudaha salaaddu ay ku ansaxdo waxaa ka mid a satrulcawra, cawradii oo dhan markaa in la asturo. Caaisha radia allaahu canhuma, gabadhii fiicnayd ee fariidda ahayd ee Caaisha ina Abibakar Sidiiq, ooridii Nebi Maxamedna ahayd calayhi salaatu wasalaam, dumar reer Tamiima baa u soo galay. Markaasay maryihay xidhnaayeen bay saa u eegtay, arrintii bay maryaha xidhnaayeen bay la yaabtay. Markaasay waxay ku tidhi: in kuntunna mu'minaat falaysa haada bilibaasi almu'minaat, wain kuntunna hayru mu'minaat fatamatacna. Caaisha radia allaahu canhuma waxay ku tidhi: gabdho yahow, haddii aad tihiin dumar mu'minaada, dharkan aad xidhan tihiin ma aha libaaskii iyo dharkii dumarka mu'minaadkaa lagu yaqaanay. Haddii aydaan dumar mu'minaadna ahayna, dee waxa weeyaan iska raaxaysta, waxaa doontaan sameeya. Xijaab la'aantu walaalayaal iyo xijaabka oo laga tagaa waxa weeyaan dhaqan aan wanaagsanayn, bal dhaqan xayawaannimo ay noqon karaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo oridiisii Xaawa, markii waxa weeyaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey ee uu u fasaxay meel walba inay ka cunaan, hal geed uu u diiday, ee geedkiina shayddaanku markaa waxa weeyaan uu ku simbiririxiyey in markaa waxa weeye fabadat lahumaa saw'aatuhumaa wa tafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Xumaystoodii iyo cawradoodii ayaa muuqatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxay bilaabeen inay markaa waxa weeyaan goostaan oo ay markaa waxa weeyaan isku asturaan dhirtii markaa waxa weeyaan caleentii jannada ku taallay ee balballaadhnayd, inay markaa waxa weeyaan ay isku asturaan ayay bilaabeen. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale dumarka kuwa ugu sharka badan buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa sharu nisaa'ikum almutabarijaat almutakhayilaat wa huna almunaafiqaat laa yadkhulu aljanna minhunna ila mithla quraabi alacsar. Rawahu albayhaqi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa u shar badan dumarka waxa weeyaan is mutabarijaadka ah ee cawradooda muujinaya ee isjajabinaya, kuwa u liita waa kuwaasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Gelina maayaan oo jannada ka geli maayaan ilaa waxa weeyaan quraabka markaa waxa weeyaan ka boga cad oo kale sida uu kuwa kale u yahay saasay jannada ku yihiin. Waa cajiib, waa arrin khatar ah. Maxay ruuxii dumar ahayd ku weydi maro yaroo laga yaabo inay qurux ka dayday oo waxa weeyaan iyadoo agteeda markaa waxa weeye wax wanaagsanay u aragtay ayay markaa waxa weeye qaadatay. Waxaa naftayda markaa walaalahay ugu naseexayn lahaa inta hortayda soo fadhidee maasha Allah sida wanaagsan u asturan iyo inta kale laga yaabo inay markaa waxa weeyaan barnaamijkan iyo dowladdan markaa waxa weeyaan ay qalabka warbaahinta ka daawadaan, inay ku dadaalaan xijaabka. Amarka waxaa laga bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka waajibka saaran baanay ka mid tahay. Wuxuuna nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ka dayuudka laydhaah inaanu jannada markaa waxa weeyaan aanu gelaynin, oo wuxuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam waa ninka ehelkiisa xumaanta markaa waxa weeyaan kala raalli ah, qofka ehelkiisa xumaanta raalli kala ah. Oo xumaanaha waxaa ka mid ah in markaa waxa weeye ruuxii dumarka ahayd oo bilaa xijaab ah uu ninkii markaa waxa weeyaan iska aqbalo, uu iska oggolaado. Waddamada Skandinafiinka alla waxaa la xusaa waqti wakhtiyada ka mid ah inay jirtay gabadh xijaab soo xidhan jirtay oo dhakhtar ka shaqayn jirtay, inan yaroo gashaanti ah. Deedna ninkii agaasimaha ka ahaa dhakhtarka ayaa wuxuu ku yidhi, xijaabkan iska soo dhig, haddii kale waxa weeyaan shaqada waanu kaa eryaynaa. Waxay tidhi, shaqada maahe, haddii xataa naftu iga baxayso xijaabkan ka tegi maayo. Waa cibaado ka mid a cibaadaadka Ilahay gu addoonsaday, Ilaahay baanan addoon u ahay. Shaqadiina sidii bay kaga tagtay. Deedna qoladii iclaanka arrintii ka war heshay, waa la qaadaa dhigay. Dabadeedna waxaa ninkii ra'iisul wasaaraha waddanka ka ahaa ayaa wuxuu u yeedhay gabadhii uu xafiiskiisa ku qaabilay, uu marti qaaday. Inantii yareedo xijaabkeedii weli ku dheggan ayaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha timi, iyadoo markaa waxa weeyaan qoladii iclaankuna markaa ay eegayaan, ay duubayaan. Markaasaa ninkii ra'iisul wasaaraha wuxuu doonay inuu gabadhan yar soo dhoweeyo, fadhiga ayuu uga kacay, markaasuu gacanta u taagay. Wuxuu doonay inuu salaamo, laakiin gacantay ka laabatay. Waxaanay u sheegtay in xataa ninka muslimka ah ee markaa ajnabiga ka aanay u bannaanayn inay gacan qaado, cid kalena hadalkeeda baddaa, diintaydaasa ay faraysa. Waxaa eegayoo daawanaya ninkii agaasimaha ka ah dhakhtarka. Markaasuu le, war inanteeri meeshay haysataa adaga. Arrintaasi waxay keentay in inantii yareed markaa waxa weeyaan la siiyo lacag magdhow ah oo xijaabkeedii iyo wixii iyadu shayga iyadu aaminsanayd markii lagu colaadiyey lacag magdhowa baa la siiyey. Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu, buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu ugu doorinayaa. Wuxuuna tilmaamay ragga culimmadeenna ka mida oo markaa waxa weeyaan magaalada Madiine ka yimi in laba gaadhi oo wada socda oo magaalada Madiine ka yimi oo Maka ku soo socda mid ka midii uu shil galay, labada baabuurna ay saaran yihiin dad isku faamili ah oo dhowr iyo toban qof ah. Deedna gaadhigii dadka qaar ay ku dhinteen, Inan markaa gashaanti ah oo aad u dhaawacan inuu gaadhi kale soo dul istaagay, ninkii uu doonay inuu gabadhii qaado, iyadoo nabarro waaweyn ay ku yaalaan oo weliba sakaraada, inay ku tiri jidhkayga ha taaban, walaaladaybaa soo socday, ha taaban jidhkayga. Bal hadda u fiirso, waa sakaraad, nabarro waaweyn baa ku yaalla, gaadhi baa la dhacay. Wuxuu doonay ninkan intuu qaado inuu gaadhigiisa ku qaado oo markaa waxa weeyaan uu dhakhtarka gaadhsiiyo. Iska daabay tiri, walaaladay baa soo socda oon sugaya inay dul ay qaadaane. Dabadeedna walaalkeed iyo faamiliga intii kale ayaa dul timi. Markaasay tidhi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, intii aan garaadsaday ee aan noolaa jidhkaygaa inaanu nin ajnabi markaa waxa weyaan aan ka ilaaliyo oo aanu taaban, Ilaahay baan taa uga mahadnaqaya. Markaasay aa shahaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Naftuna way ka baxdayba. Bal ka war say xijaabka ugu dheggan tahay, u fiirso. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa, alxamdu lilaah, intiina halkan fadhida ee xijaaban, inta kale ee aan xijaabnayn mas-uuliyad baa idinka saaran. Inaad dacwadda iyo khayrka gaadhsiisaan baa la doonaya. Inaad dumarka saafiraadka ee xijaabkii ka tegey ee iskaba tuuray inaad ugu yeedhaan baa la doonaya. Khayrkii wanaagga aa ku sugan tihiin inaad ku baraarujisaan baa la doonaya. Idinkuna ajri ba idinka heli, iyagana waa idinu naseex.